Maayarka degmada, xildhibaanada sharafta badan leh ee golaha deegaanka degmada Gabiley, agaasimo waaxeedada kala duwan ee wasaaradda xiriirka golayaasha, bahda saxaafadda, garyaqaan Khadar oo ah khabiirka bixin doona maanta casharada halkan aynu ku qaadan doono. Dhammaantiin waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaanu joogno gobolka Gabiley, gaar ahaan aan la joogno xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley, oo ah weliba goobtii saddexaad ee wasaaraddu ay ka daahfurto barnaamijkan barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Wiigagiis lasoo dhaafay gobolka Saaxil iyo Awdal ayay wasaaraddu sidan oo kale uga furtay tababar loogu talagalay dastuurkii wadaniyadda in loogaga faa'iideeyo golayaasha deegaanka ee cusub. Waqti wanaagsan baynu kusoo beeganay, maadaama aad tihiin adeegayaasha ugu dhow ee bulshada. Waxaa lagama maarmaan noqotay markii wasaaraddu eegtay in golayaasha deegaanku waqtigan ay u baahan yihiin in iyaga laftarkooda indhaha loogu furo dastuurka oo xeer sharciga ugu sarreeya dalka, xeerarka ka farcama iyo xeer number 23 oo si gaara u khuseeya golayaasha deegaanka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay intiinaasoo dhalinyara oo qurux badan oo codka ku fadhiya dadka gobolka Gabiley, codkoodii maanta ku fadhiya 13kii naasi, inaad idinkoo dhalinyara oo gacmaha is haysta u adeegi doontaan bulshadiina, weliba idinkoo fahansan dastuurka iyo wadaniyaduna ay tahay mid dhammaanteen qof kastoo muwaadin waa muwaadin Somaliland, laakiin waxaa la isdheeryahay wadaniyadda fahanka iyo sida uu Ilaahay ugu abuuray qofka. Taasaa la doonayaa in quluubtiina lagu adkeeyo. Qofku markuu muwaadin noqdo damiirkiisu uu noolaanayaa, wadaniyadda markuu barto waxaa sii kordhaya jacaylka uu wadanka u qabo iyo inuu lexjeclo badan ka qabo shaqooyinka uu qaranka u hayo. Xil gaara saaran waxa weeyaan xildhibaanada golaha deegaanka, waajibka dadka saaran ee kale waa ka duwan tihiin. Codkii dadkaad ku fadhidaan waxaa laydinka rabaa inaad si daacada uga adeegtaan, idinkoo weliba dabaqaya qodobada dastuurka, gaar ahaan idinka idin khuseeya. Waxaanan halkan maanta aada ugu faraxsanahay khabiir Khadar oo ah garyaqaan aad ugu takhasusay waxa weeyaan xagga cilmiga barashada dastuurka iyo wadaniyadda, inay jaanis u heshay degmada Gabiley inuu maanta halkan casharada ka bixiyo. Waxaan idinku adkaynayaa maanta markaad intaa qaadataan inaad ku dabaqi doontaan golihii deegaanka shaqooyinkii aad u hayseen, anigoo og weliba inaad tihiin xildhibaano aqoontooda iyo kartidoodaba aan hubo in ay waxa weeyaan qaadi karaan fariinta dastuurka iyo wadaniyadda. Xeerka lambar 23 waqtiga aynu ku jirno barashadana, wixii su-aala iyo wixii madmadow idinka galo inaydaan wax weeyaan aydaan ka masuugin, macalinka aynu kusoo celino oo aynu weydiino, aqoon isweydaarsi inoo noqdo. Ilahay waxaan nooga baryayaa Somaliland oo nabada, Somaliland oo dhalinyarta ay soo dooratay ay noqdeen kuwo indhaha u fura bulshadii soo dooratay, si daacada ugu adeega. Ilaahayna dhammaanteen haynagu asturo xilalka qaranka ee kala duwan ee qofba meel ka hayo. Ka wasaarad ahaana waajibaadkii qaran ee na saarnaa uun baanu fulinaynaayo, dee wadaniyadii iyo dastuurkii iyo xidhiirkii golayaashuba ka mid yihiin. Salaan gaara waxaan idinka gaadhsiinayaa wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha oo maanta jeclaa inuu kasoo qayb galo kulankan, laakiin howlo qaran oo ku yimid oo shaqo qarana inooga baaqday. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waanaan idin jecelahay, waan idin soo dhaweynaya.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.